Tan iyo muddadii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ay ku sugnaayeen magaalada Garowe, waxa ay kulamo la qaateen qaar ka mid ah shacabka reer Koonfur Galbeed iyo ganacsatadooda ee ku dhaqan halkaasi, waxayna ka wada hadleen xaaladooda iyo sida uu u socdo ganacsigooda. Waxayna mas'uuliyiinta wax ka weydiiyeen ganacsatada iyo shacabka kale dhibaatooyinka xilligan ay dareemayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Garowe oo su-aashaas iyo su-aalo kaleba ka jawaabaya.
Madaxweyne Cabdicasiis, madaxweyne Koonfur Galbeed oo noo marti noo ahaa in muddo nala joogay, inagu waa is aragnay, laakiin maadaama maaragtay wuxuuna yidhi shacabka anoo arkin ma tegayo, ilaa aan shacabkii arko ma tegayo, waddanka kuma noqonayo. Xafladdan aawa waxaa maaragtay usoo qaban qaabinay inaysa dadkii aragu walihaale jaran waramo iswaraysadaan dadkii aragu yaan baagadi safarkiisa iyo waddanka inuu isu kanagada ma aragne, taasaan ku baagadi.
Umutuntan e maykii kuli derdaaramaane waayelin handhaqaa korne leta, dad badanoo tabaraysanga leta, ogoonta leta, dadkun kan e dad deegamee, dad ganacsata le hoblahakingob, dad ganacsatan hayna ka jar, dad ogoongle ka jar, dad inis naqa korne ka jar, dad waayelinga ka jar. Umutuntan e madaxweynashood Ilaahay koodhiki ino Koonfur Galbeed dhul i wadan i meeli degi lahayn adag naqan lahayti adilikiinku baahanya taas ku talagal.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhawow. Anagoo ku hadlaya afka ganacsatada iyo kan dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, waxaanu leenahay aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, aad baanu kugu mahadcelinaynaa soo imaashadaadii, annagoo ku faraxsan xafladaadii iyo kasoo qaybgalkaagii. Waxaan ku leenahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar oo kulanka qayb ka ahaa ayaa ganacsatada u muujiyey ballanqaadyo iyo inuu wax ka bedeli doono xaaladda ay xilligan ku sugan yihiin. Waxaana sidoo kale goobtaasi ka hadlay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Xaamud.
Waysin ku fadaanee dowladda Puntland mayle raay antaasinka dhoayti nabadgelyo ka heleen, nolola ka heleen, ka shaqaysada haytaan qofka bulshadan markiisu meelka noolaada dhibaatooyinka kooyan markantaas mayla qiibsadasana bulshada kale walisan gaar.
Aan ka faraxsana inay siin rooga meelon Garowe leelaw hadal madaxweynaha dhaafay intan badan, laakiin hal shay ogaadasan isin meelun marti makihidin dhulka Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed roogdan oona kiininkooy dejiyaan kiinta kooyna dege isin xuquuqda lanka Puntland ka ya kaletin wal ku shaqeeye caqabado isku jaraan isin walasin ku faday meeli bulshada ku bataan dhinigiin ku shaqeytaan, nabadda iyo ammaanka kula shaqeytaan reer Puntland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa ugu dambeyntii ka hadlay kulanka ay wada yeesheen iyaga iyo ganacsatada Koonfur Galbeed ee ku dhaqan Garoowe.
Inkasta oo dhibaato guud dalka jarta, haddana ammaanaan weli leeyan dadka dad faylow, dad nadiif ew, dad shaqaysadow, dad deris fayle ew, dad xalaal ew, eedan intixgeliyahayn, eedan isa shaqaysadahayn, aaday ammaan faylasin hayan. Isinna weli la faday sidaas haatoo inaysan la dhaqantaan, in ammaantaan, in la shaqaysataan, ganacsiga la hormariyo, dhaqdhaqaaqa kale bulshada la hormariyo. Dad marti alin isku weelna marti mihidin dalkiin arogtaan dhulku dhul Soomaaliyeed lankasta meel usuroog dhulshay hoob usi roogtaan, Ilaahay baa nasiibkiin ku weelay, ku muuqataan, ku shaqaysataan, la faday walfayna ku suubidaan, horumar ku deertaan, dalkiina waltartaan. Lan allaale lanka darshay fado oo wal tare wal nage darshay laka nage. Dhalinyarada kulli shaqo weydiisu shaqo la'aanaha rooreen oo Ilaahay era wali la faday wadankii wala curyaameeyey Shabaab. Masiibada geedka Koonfur Galbeed ka habsati oo curyaamiyey oo lan isku dareeri waysaye oo laku shaqaysada waysaye walna galantaana ka suubsaniyo Shabaab. Dhalinyaradii kulli Shabaab gali iyo masiibo kanaga iyo dadsoo lugooyahay iyo dalshoo lugooyahay, xoolihii canshuur lagu qaadahay dadkii.
Magaalooyinka Puntland ayaa ku dhaqan shacab iyo ganacsato fara badan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo halkaas u tegay si ay uga ganacsadaan xiliyadii deegaanadan ay ka jireen dagaalada sokeeye. Ister Maxamed Nuur, JTV, Baydhaba.